Waxaan halkan ka bogaadinayaa oo ka hambalyeynayaa ardada maanta ka qalin jebisay jaamacadda Alfa faraca degmada Caynabo, madaxda iyo macallimiinta jaamacadda Alfa heer gobol iyo heer degmada. Dhammaantiinba waxaan leenahay hambalyo. Ilaahay cilmigaa aa barateenna ha idinku anfaco. Aqoontu waa waxa ummaduhu ku kala hormaraan. Bini aadanka dunidan maanta cadceeddu ugu soo baxdo 7da bilyan iyo badhka ah, ilaa iyo intii Nebi Aadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, siduu u kala aqoon badnaa unbuu kala hormari jiray. Xataa siduu u kala iimaan badan yahay, Ilaahay sunnaha noloshan kama dhigin siduu u kala iimaan badan yahay inuu kala sarreeyo, siduu u kala aqoon badan yahay ayuu kala sarreeyaa. Dunidan marbaa maanta muslimku hoggaaminaya 5 qarni, 7 qarni in ku dhow, qarnigii todobnaad ilaa iyo kii 15aad aqoonta dunida caalamka islaamkaa hogaaminayay. Sababtuna waxay ahayd jaamacadaha ugu horreeyey dunidana iyagaa sameeyey. Jaamacadda Alquraniya u horreysay, 850kii baa la sameeyey. Ashar baa ku xigtay. Dunida reer galbeedku jaamacadihii ugu horreeyey 1100kii bay sameeyeen. Aqoontaasay ku hogaaminaya. Wiilasha Yurub ku dhasha waxaa loo soo diri jiray caalamka islaamka ee iminka la yada aqoontii gabowday. Waxaasi biniaadamku aqoon buu ku kala hormaray. Yuhuudda oo da 15 milyan oo 0.2 ah oo Soomaalida la mida, dadka ku nool Soomaaliya iyo Somaliland la u dhigmaa, waa kuwa ka dhigay saameyntooda 20%. 950 qof baa Nobel Prizeka dunida la siiyey ilaa 1900 markii la bilaabay. 200 iyo something baa Yuhuuda. Weliba facultyada sayniska, chemistryga, physicska iyo medicineka iyaga ugu badan. Aqoon baa halkaa gaarsiisay. Taiwan waa dal aan la aqoonsanayn, halkanaa laga xusay. Dowladda ayna caawinaysaa. Waxay dhaqaalaha dulka 196ka dowladood ee dunida caalamkale la aqoonsan yahay, waa dalka 21aad ee GDP-ga dunida, lamana aqoonsana. Aqoon iyo warshaday waxaa ku keenay. Waxaynu u baahannahay inaynu aqoon soo saarno. Ninkii madoobaaye halyeyga ahaayee Nelson Mandela ayaa dadka madow isagoo la hadlaya oo dabaqad aada u liidataa 94kii markuu madaxweynaha noqday ayuu si weyna wuula hadlayay, hoosna wuu ula faqay. "Education is the most powerful weapon which you can change the world." War aqoontu waa waxa dadka bini aadanka bedela, buu yidhi. Waxa ninka cad inooga sarreeyaa ee warshadaha uu leeyahay, beeraha u qaatay ee inu xaafadaha ghettogaa laynagu xanibay waa aqoon. Waar aqoon barta, buu yidhi. Maanta isbeddel baa ku dhacay mujtamaca South Africa. Scientistyaa ka soo baxay, aqoon-yahanaa ka soo baxay. Ummaddana ummad Ilaahay wax u abuuray inay kuwa kale ka sarreeyeen ma jiro. Ummad waliba, Soomaalida waxay tahay, lax waliba shiilka isdhigto ayaa lagu qalaa. Waxaynu u baahnay aqoonta xoojinno. To Somaliland lafteedu waxa ay ku kala sarraysay bariya galbeed kala hormariyey maaha, muxuu ahaayey, hooda iyada sibcirka ka soo dhacday, laakiin gobollada bariguna markaynu dalkii ku soo noqonnay qalin bay qaateen oo aqoon bay u dhaqaaqeen. In gobollada bariguna amni darro, dowladnimadii oo soo gaadhin baa waxay keentay amni darro iyo in qori badan la sito. Waa dad walaala isku jiinaysa ummaddu. Waxaan leeyahay aqoonta aan xoojino. Waan bogaadinayaa, muxuu ahaa, aqoon-yahanada jaamacadaha ee aqoontii fidinaya, waa bogaadinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Halkan maaha madal siyaasadeed, hadallana ka odhan mayno. Khaliif iyo caaqilkii halkan hadalka ka tuurayna waxaa leeyahay goorteeda iyo goobteedaynu isku odhan doonaa hadallada siyaasaddaynu isku tuurtuurayno. Waan ansaxayaaye, qoriga uu Khaliif sheegayey ma ahayn qorigii xabaddu ka dhacaysee, kii siyaasaddu u jeeday. Taana waa dadkaan u saxaya, Khaliif sax buu ahaaye. Waxaan runtii bogaadinayaa, anoo madasha ka faa'iidaysanaya, wixii dowladdu qabatay wanaagsan waa in la qiro, lagu bogaadiyo. Barnaamijkii dhuxulaysigu hoos buu u dhacay, xogta aanu anagu hayno. Waa ku bogaadinaynaa wasaaradda deegaanka iyo xukuumadda iyo barasaabka Oo halkan isagana ammaan looga soo jeediyey. Qofkuna xilka wuxuu hayaa waa maalmo, waa imtixaanuun xilku, taariikhunbuu kala tegayaa. Barasaab kastoo halkan soo maraa iyo taliyo qaybeedoo kastoo soo maraa taariikh buu kala tegayaa. Hadallo fiican buu Cali Siciid Riga halkan ka yidhoo dardaarana oo weliba ku saabsan taliyaha cusub, iyadana intaa u dhaafi maayo. Waxaanuunaan leeyahay xukuumaddu iyadaa xaqu leh qofkay doonto inay halkan u soo magacowdo. Dadka reer Caynaba dowladuhu ma weydiiyaan, waa nidaamka dawliga. Bulshadu ciddii loo keentaba waa inay aqbashaa. Mas-uulka yaa la keenana xil baa la gudboon, cadaalad, iskuwad, dulqaad. Halkan waxaa laga bedelay nin reer Awdala. Taliyaha qaybta cusub waxaan u sheegayaa bulshada reer Caynabo habaar iyo habaar iyo inkaar kamay daba tuurin ninkaa laga bedelay. Waa nin Awdal ka yimi, waa tusaale, isaga oo gobolkan u dhasho degaankana maaha dee in habaar laga daba tuuro, laga hor keeno. Isagay arrintaasi u taallaa. Macnaheedu ma aha sharci darro samee. Waxaan ku aqaanay nin adag oo geesiya oo ku dhac leh. Taliyo inuu khaslaadkaa yeeshaana waa ragnimo, laakiin khaslaadka kale laga doonaya waxa weeye dadwad, inuu dadka isku wado, inuu dadka u cadaalad sameeyo, inuu yaqaano markuu sharciga wax ku xukumayo iyo markuu odayaynayo. Waa inuu labadaaba yeesho. Ku qariiqi maayo, odhan maayo dee, laakiin waxaan u jeedaa waxa hore waynu moosnee in la wada shaqeeyo weeye. Barasaabkaas waa nin reer Saaxiba, waa taa la ammaanayo odaynimadiisa iyo wanaaggiisa. Aniguna waa la qabaa, waa la qabaa. Waxa weeye qof waliba wuxuu la yimaadaa loo qaaday. Ilaahayna wuxuu yihi: "Kullu nafsin bima kasabat rahiina walaa tasiru waasilatun wisra ukhraa." Marna Ilaahay baa addoomaha xisaabaya, marna taariikhdaa xusaysa, marna dowladda uu xilka u hayo ayaa qofka xusaysa. Waxaan leeyahay midnibaynu wax ku gaari karaa, waa in gacmaha la isqabsadaa, sidaasaa gobolku ka horumari kara.